Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, arday baa goobta fadhida, macallimiin baa joogta, waa goob waxbarasho. Waxa laga hadlayaa waa education, waa kelmadda cilmigaa laga hadlayaa. Marka kelmadda cilmiga laga hadlayo, runtii dee inta badan waxaa ka hadla uun dad aqoontooda cilmigu wuxuu yahay indhiib lagu garanaya, faa'iidadu aakhiriya adduunba leeyahay, iyo halka marka laga tago mihnada adduunyo uu Qur-aankeenna iyo manhajkeenna diinigaa kaga jiro ayuunbaa runtii dareemi karaya farxadda iyo iidilada maanta aad leedihiin. Ilaahay baa intaa soo jeer Qur-aankiisa kaga hadlay. Weliba wuxuu isbarbar dhigay Ilaahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Idinku maanta waxaa ka duwan tihiin ardaydiina qalin jabinaysa ka aan waxna akhrin waxna qorin. Waxaa nasiib u hesheen inaad albaabadii cilmiga mid ka mida gashaan. Waxaa nasiib u hesheen inaad waxna qortaan waxna akhridaan. Waxaa nasiib u hesheen inay adduunyada maanta tadawurka iyo horumarka iyo developmentka ku tallaabsanaysa inaad qayb ka noqotaan. Somalilandna waxay nasiib u heshay in maalin walbo saaka ay ka mid tahay ay arday u qalin jabiso, yididiilo cusub iyo hiigsi iyo himlo horlana ay runtii ay gool ka dhigatay nasiib u heshay. Xafladaha noocan oo kalea marka la joogo, farxad baa taalla meesha. Farxad waxaan ahayni ma taalo. Waxa xafladaha noocaana ka reeban waxa laaliya wixii disencouragement ku samaynaya, waxa niyadiina dilaya, waxa moralkiina xumaynaya, waxa dibidhac idin tusaya. Runtii xafladaha noocaana kuma qurux badna. Inta badanna adduunyada haddaad daawataan xafladaha takharujka ee arday ku qalanjabinayso, in politics waa ka mamnuuc, in siyaasad iyo failures iyo waxyaabaha lagaga hadlaa inta badan lama soo hadal qaado. Xafladdii ugu dambeysay Jaamacadda Hargeysa ka dhacday oo xafladii ugu quruxda badnaa ee dalkeenna soo maray bay ka mid ahayd. Sababtu wax kale may ahayn, waxaa la minimise gareeyey siyaasaddii isu muuqashada ahayd ee midi midi ku taagta ahayd ee runtii ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay intiinan anigu aan leekaan ku garaadsaday ilaa miyoomina ahaada saddex qof iyo laba qof isaryanayeen ayaa runtii la minimise gareeyey, hoosta la dhigay. Ardayda iyagoo faraxsan oo raja u muuqato oo qof waliba goolkii uu soo bartay mid ka mid a calalaqal uu arkaayo oo dalkiisa uu ku niyadsan yahay, uu leeyahay Somaliland la idhaha baad ka dhalatay, dad goobaa ku nool, resource khayraad fara badan buu leeyahay dalka. Haddii cid wuxuu soo saari weyday, you must be the first one u soo saara khayraadkiisa, development stageskiisa u ku tallaabsada, islamarkaana bulshadiisa, waalidka iyo walaalaha iyo waalidiintaada kaliya, bulshada o dhan ay ka mid tahayba horumariya. Mas-uuliyiin badan baa meesha fadhida, hadal badani ma yaallo, waa goob farxadeed. Waxa ugu mudanee loo mahadnaqaya waxa weeye Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu goobtan isugu nimaadno, Ilaahay inoo suuro geliyey inaad maanta shahaadooyinkiina mid ka mid ah qaadataan, Ilaahay idiin suuro geliyey inuu waalidkiin garansiiyo inuu idinku tabco. Adduunyada waxaa la yidhahdaa qofku intuu ku nool yahay laba meelood unbaa laga koriyaa baa la yidhahdaa. Meelna waa caloosha, meelna waa caqliga. Qofka waxaa la yidhahdaa caloosha laga koriyo inuu jirkiisoo quri buurnaaduu koro mooye manfac kale ma yeesha baa la yidhahdaa. Qofkaasi waxna wuu cunaa, waxna wuu caabaa, isna xamaamkunbuu tagaa. Intaasay circulation of lifeskiisu, wareegtada noloshiisa bay ku salaysan tahay. Cidna waxba ma taro, isna waxba isma taro. Qofka wax ma taraa la yidhahdaa. Laakiin qofka caqliga koriyo, sida idinka maanta u fadhidaan oo kale, qofka caqliga laga koriyo ee waalidka iyo macallinku labadaba isu kaashadaan ee caqliga laga koriyo, qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaan, saddexdaa waxbuu tara. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta caqligaa idinka laydinka koriyey, calooshoo qura laydinkama korin, caqligaa laydinka koriyey. Waxaan rajaynayaa maalmo dhawato waxayna dhex socday oo runtii aad loo buunbuuninaya waddan Ruwaanda la yidhaahdo. Wuxuu ku tallaabsaday inuu warshadda mobileska samaysa Afrika dalkii ugu horreeya keena uu noqdo. Assembly ma aha, warshad mobile soo saarta. Waxaa kaloo madaxweynahoodu uu ku faanayey inay maalin dhow u dirayaan dayax gacmeed telecommunication ka shaqeeya oo sabiskii koowaada, tallaabooyin koowaada inuu dirayo. Runtii markaad daawato waxaad arkaysay isagu muu samaynin, laakiin dadkii uu waxbaray baa sameeyey, dadkii idinkoo kale ahaa ee uu waxbaray baa sameeyey. Ha u qaadanina qalinka iyo buugga maanta aad wax ku barateen inaad shaqo un ku helaysaan, laakiin niyadiinna geliya oo u qaata intiina halkaa fadhiday inta idinka maqanba horumarkooda idinkaa habliya gabdha idinkaa laidinku sugaya. Taa niyadda geliya, ku xisaabtama inay dalku idinku idin sugay, cid kale aanu haysan. Qof walba niyadda waxaad gelisaa qofka koowaad ee Somaliland sugayso inuu adiga yahay, niyadda geli. Markaasaynu horumaraynaa runtii. Dameel baa Somaliland laga soo bilaabay. Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka sheekeeyay baan filaya, isagaa in badan ka sheekeeya.
Maantana meel bay maraysaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax badan baa dhammaystiran. Rooma maalina laguma dhisin, maalinba waxbaa la saaraya. Idinku inaad noqotaan kuwii kamilaayay ee completely Somaliland qurux badnaata ay ku noqonaysaan runtii rajaynaynaa. Farxadda waan idinla qaybsanaynaa. Waalidka quruxda badan ee halkaa fadhiya ee wejigoodu farxadda ka muuqato, waxaan u sheegaynaa ardaydaa maanta aad wax soo barteen. Shalay arday baanu ahayn, maantana waxaa laga yaabaa dee inaan mas-uuliyiin qaran nahay. Waxaad ku xisaabtantaan inay inankiyo inanta halkaa fadhiya idinka aakhiriya adduun bay idin anfacayaan. Xafladan xafladdii ka horreysay sanadkii hore anigu halkan oo kale aan taagnaa, ardaydii ka qalin jabay sanadkii hore waa runtii waa la qaatay. Maantana waanu imi, sanad walbana waanu imanaya intaan noolahay, because iskuulka waxaan u haystaa inaan ka tirsanahay, inaan ahay arday iyo maamul iskuulka ka tirsan ayaan runtii isu haystaa. Waxaa lay soo sheegay isbuucii dhaweyta bartimihiisii meel baan ku qortay saaka, inkastoo idinka absaamo oo aan Jigjigeerkay waddo jaamigu ahayd, haddana waxay ii qorshaysnayd meelaan meeshaan ahayn saaka inaanan totally tegin oo xafiiskii aan ka shaqaynay saaka maan soo marin. Idinkaa saakay shaqa ahaa runtii xafladiinaa number one i ahayd. Waxaan jecelahay oo runtii aan jecelahay in encouragement laydinku sameeyo mooye, wax allaale iyo wixii niyadiina dhaawacaya inaad diidaan, wax allaale wixii farxaddiina ka soo horjeesanaya runtii inaa idinka iyo inta kale qalin jabinaysaa, ama madaxweyne ha ku idhaahdo ama mas-uul xisbi ha ku idhaahdo ama guddoomiyaha ugu sare asxaabta ha ku tidhaahdee, waar farxaddiina iyada diiladiina ka shaqeeya. Qofka idin jecel waa qofka idin encourage garaynaya ee idin leh mustaqbal baa idinka horeeya, rajaa idin sugaysa, nolol baa idin sugaysa, fadhiga ka kaca oo runtii u istaaga inaad nafihiina iyo nafaha waalidkii iyo dalkiinaba horumarisaan. Qofkaasaa runtii wax idiina oo waxa idin taray maanta. Waxa ugu weyn waxa weeyaan kelimaad dee hididiile leh iyo farxada idinla qaybsano, goobtan idiin soo fadhiisano annagoo runtii farxadda idinla qaybsanayna. Hadal ku dheeraan maayo. Ilaahay cilmiga aad barateen idinka iyo waalidkiin iyo annagaba ha nagu anfaco. Ilaahay ha ka yeelo cilmigii aakhiriya adduun baa ku liibaani lahaydeen. Ilaahay yaanu ka yeelin cilmi qurayda anfaca. Ilaahay ha ka yeelo cilmi aakhirana anfaca oo wanaaggana idin xumaantana idinka reeba. Waan hambalyaynaynaa, farxadda idinla qaybsanaynaa. Walaalaha ayaa tihiin, waalid baanu idiin nahay. Haddii laydinku soo tabcaa annaguna kulle qaybun baanu ku lahayno. Dee intaan maanta soo idiin nimiba ha yaraatee runtii ma sahlana. Macallimiinta waxaan soo baray, Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda bay Carabta odhan jirtay. Yacni qofka xarafi bara waxa uu istaahilaan inaan addoon u noqdo. Macallimiinta intaas soo sannood iyo bilood iyo maalmood iyo saacadood waxay soo gelisay, waalid bay inaad ixtiraamtaan maanta, inaad ixtiraamtaan in mar kastoo waalidiinta inaad u ducaynaysaan, macallimiintana ducadooda aad ku dartaan. Runtii waxaan soo bartay waa midhi meesha ku jira. Walaalayaal, imika iyo mar kaleba waan idin hambalyaynaynaa. Dee xafladdu ha inoo wacnaato, sanadku ha inoo wacnaado. Badhaadhaha maanta aad ku jirtaan Ilaahay mid idinka rumeeya oo cilmigiina idinku anfaco. Waa ku celcelinaynaa ducada, waa idinku celcelinaynaa ducadii. Ilaahay ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.